Xasan horta waqtigiisii waa dhammaaday, ma aha madaxweyne hadda, waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya laga soo bilaabo bisha kala barkeedii. Xasan wuxuu sameeyey wax alla wixii asaga uu shalay u yaqaanay qarandumisnimo, sharci darro, ceeb, dembi, wax alla wuxuu u yaqaanay buu u bareeray. Dalka Soomaaliya madaxweyne waxay u doorteen Xasan 4 sano, afartii sanana wuu dhammaystay. Haddeer wuxuu u diyaar garoobay inuu dalkan xoog ku haysto, si sharci darrana ku maamulo. Qof walba maanta waa u caddahay. Shalay haddii ay ahayd waa u malaynaynaa, hadday ahayd maanta way caddahay. Baarlamaanka waxaan wada ognahay Farmaajo waxay siiyeen 2 sano. Xasan dadkii ugu afdheeraabu ahaa, waa sharci darre ku hayay buu ahaa. Sharciga Xasan la socdo ma garanayo markaan wuxuu yahay, oo markuu Xasan joogana sharciga noqonayo, baarlamaanka waxuu soo saaro markuu Xasan diidan yahayna sharci darrada noqonayo, markuu Xasan rabana sharciga noqonayo. Dee rabitaanka Xasan baarlamaanna ma noqonayo, sharciga waddanna ma noqonayo. Wuxuu shalay asaga markuu diidanaa ahaabuu haddana yahay. Waxaa soo haray baarlamaanka iyo waxa ay dejiyeen. Baarlamaanku waxaa la wada ogyahay waa kala jabanaayeen. Waqtiga ay joogeen hadda ku darayeenna xaq ma umale. 6 bilood hadday dhaafto waa la ogyahay caalamka. Baasaboor haddaad haysatid, baasaboorkaaga 6 bilood hadday ka dhiman tahay, adduunka wax tig kugu siinayo ma jiro, fiise kugu siinayo ma jiro. Dowlad 6 bilood go'aan gaari kartana ma jirto. Baarlamaanka waxay u dhimaan waad garanaysaan. Maalinta hadduu Alla kuusaba ogol yahay waxuu ku daray uu leeyahay. Hase ahaatee baarlamaanka horta ma isku raacay? Maya. Baarlamaanka waad ogtihiin oo waa tii hadduu Alla kuusaba ogol yahay xoogga looga saareeyey dadka oo la garaacay, qaarkood la dhaawacayay. Waxaase la yaab leh, Xasan iyo Aadan Madoobaa ku heshiiyey dalka Soomaaliya inay kala gataan, dalka Soomaaliya inay kala gataan. Waxaad hadda markhaati ka tihiin guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya waqtigiisa dhacay ilaa haatan wuxuu aaminsan yahay inuu guddoomiyihii baarlamaanka yahay. Waxaad haddana og tihiin inuu boobay oo Koonfur Galbeed uu madaxweyne uu yahay aaminsan yahay. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe waxay ku heshiiyeen in kanna dalka loo boobo, kanna Koonfur Galbeed loo boobo. Waxa noocaasa dee ummad baa nahay, wax la kala gadan kara ma nihin. Shuruucda dalkana sidaa iyada ma noqon karto. Marka waxaan leeyahay su-aasha inaan ka jawaabayo, waxa meesha ka socdo waa ciyaar, waa iska talaacub. Marka la isku soo xooriyana waxa oo dhan waxay noqonaysaa qofna kaama yeeli karo adigu waxaad doonto inaad dadka u sheegto. Laakiinse Xasan xoog buu ku talagalay. Xasan sharcigaad ka sheekaynaysaan ba uma talagelin. Baarlamaan iyo sharci iyo waxaas iyo waa iska kalaam afmarsi ah wey. Waayo dadka waa wada og yihiin, aqoonta waa la wada leeyahay, sharciga waa la wada yaqaanaa. Waxaan hadda la yaabanahay, waxaa aamusan ninka la taliyaha xagga sharciga madaxweynaha u ah ee profesorka ah. Waqtigii Farmaajo wuxuu akrinayay waad ogeydeen, haddana nin weynaa male waa aaminsan yahay. Idan waxa dhan waa koox ku talagashay dalka Soomaaliya inay boobaan, sharci darro ku boobaan, waxay doonaan sameeyaan. Waa bareer cad wey. Marka waxaan leeyahay, marka anigu yaan lagu go'in, yaan la isweydiin waxaan ma sharcibaa, sharci miya ma aha, muxuu ku joogaa, waxaas yaan la isweydiinine. Qof walba ha fahmo, Xasan xoog buu ugu talagalay. Sanad ka hor baan sheegay inuu Xasan yahay madaxweyne dalkii asaga madaxweynaha ka inqilaabay. Xasan wixiisa waa inqilaab, sharcigii waddankuu inqilaabay, ciidankii buu isticmaalay, maangooliyuu ku duulay. Marka taas waxaan leeyahay waxaa weeye yaan waqti la isaga luminin. Xasan dalka xoog buu ku inqilaabay, waana inqilaab wixiisa, sharci ma aha. Haddaan intaa ka gudbo, Xasan maalmaha waxaa la xisaabinayay, war maxaa Xasan lagu xasuusan doonaa? Xasan waxaa cajiib ah dhacdooyin ka dhacay intuu madaxweynaha dalka oo aad loola yaabo. Meesha la yidhaah Laascaanood baa lagu soo duulay.
Aaminsan inay tahay Soomaaliya. Dad kale walaalahooda waxaa kusoo duulay aaminsan inay Soomaaliya ka tirsanayn, Laascaanoodna inay ka tirsan tahay. Waa la baabi'iyey. Dowladda Soomaaliya oo hadda ad arkaysaan intaasoo jir kusoo duushay Jubbaland, ku duushay hadduu Alla kuu samagol yahay Koonfur Galbeed, haddana usii duulaysa meesha la yidhaaho, maxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd magaceedii, Galmudug iyo Hirshabelle. Maalintay dadkaa la leynayey oo ilaa Etoobiya u barakacaya way daawanaysay. Ayagaana madaxweyne u ahaa, ayagaa ra-iisul wasaare u ahaa. Bal iska daaya, waa kuwii lahaa tolla ahayd. Markay waxay sheegaan waa dowlad waayeen bay tolkood u yeerteen. Markaasay waxay ra-isul wasaare wuxuu yidhi: "Tolla ay, tolla ay looma baahno." Way ku jeejeesayeen, way fiirsanayeen. Ti ayada maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay 500 oo qof oo Soomaali kale oo kuwii la dagaalamayaa inay ka adkaadaan, maxaabiisna ka dhigaan. Waxaa kala yaab leh 500 oo Soomaali ah oo maxaabiis ah oo Laascaanood ku xiran bay dowladdii Soomaaliya oo dadka kashali kale celin weyday ama ciidan kale dhex dhigi weyday ama ku jeejeesaysay baa dabaaldeg waxay u tagtay meesha yidhaha Laascaanood. Ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, hadduu Alla yahay guddoomiyihii, maxaan ku dhahaa, madaxdii baarlamaanka, hadduu Alla kuusaba gol yahay wasiiradii dowladda, kuwii amniga, waxay ku duldhaantaynayaan oo ku dabaaldegayaan oo walasaqa ku tumanayaan oo jaandheer ku tumanayaan 500 oo Soomaaliyeed oo maxaabiis ah oo Soomaali kale ay haysato, oo ayaga ay madaxweyne u yihiin, oo ayaga ay ra-iisul wasaare u yihiin, oo ayaga ay guddoomiyaal baarlamaan u yihiin, oo ayaga ay wasiirro u yihiin bay haystaan. Waxaa la yaab leh, waxyaalaha Xasan laga dhaxlay ka mid tahay, waxaa la yaab leh dadkaa meesha ku xiran aqalka sare waxaa xukuma adeerkood. Haddaan xagga dhalashada ka hadalno, baarlamaanka sharcigiisa saa dejinaya, maxkamadda sarena waxaa joogo in adeerkood. Maca daalika sharcigay maamulhayaan dadkaas ayagaa waxba kama quseeyo. Maxkamadda qaranka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka hooseba sharcigoodu waxba kama quseeyo dadkaa xirxiran. Qoladii haysatay waxay u barakeeyeen inay dowladda iyagu aqoonsadaan, weliba beenbeen ayada nafteeda. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Xasan laga dhaxlay, 500 oo Soomaali ah maxaabiis isu haysato oo ayagana ay ku feesta iyo dalxiis iyo baaldeg iyo dowladnimo ku jilayaan, haddana maxkamadaha dowladda ama sharciga dalka u yaalla uusan qabanayn. Dadkaas looma soo wado in la saaro hadday dembiilayaal yihiin. Maxkamadaha qaranka looma soo wado, xuquuq kuma laha, haddana madaxweyney u yihiin. Xasan Sheekh dowladdiisa laga dhexlay. Maxay hadda markay shirinayaan ama ka hadlayaan dowlad goboleedyada kuma soo daraan tii ayada ahayd? Maxay ka wadeen shalay? Waxa aragtoy samaynayeenoo waxa aragtoo qarashka ku baxay in Puntland lagu dhibaateeyo keliya ka rabeen inay u aqoonsadaan Khaatumo State dowlad u aqoonsadaan kama ahayne, inay ku burburiyaan bay ka ahayd keliya ee Puntland bay u socdeen. Maxaa ka dhashay tii ayada ahayd marka? Haddana waxaa ka dhashay in qoladii ayada ahayd markay arkeen raqdooda meeshay taallo, waxay ku qasabtay inay iska dhiibaan Talaabiib. Waxaasoo dhan waxqabadka Xasan wey. Hadduu markii u horreysay ama silmi ku kala geli lahaa ama kala celin lahaa, hadduu ay 500 oo maxaabiista dadkii qaxay oo dhowr kun ahaa, kuwaankumka ahaa, laba dhowrka boqol iyo intaasoo kun ahaa ee reer maxay ahayd Khaatumo State ma qaxeen. 500 oo maanta uu ku dulgaardinhayana lama xirxireen. Kuwa ciilkii markay adkaysan waayeen Israa'iil iska dhiibayna iskama dhiibeen. Waxaasoo dhan maxaa ka shaqeeyey? Waxa laga dhaxlay Xasan bay ka mid tahay. Maxaa hadda soo socdo oo meeshaa kusoo socdo? Waxaa soo socdo, ayagana waxay soo wataan Israa'iil, kuwan kalena asaga Xasanna wuxuu soo wataa, hadduu Alla kuusa ogolyahay, Turki iyo maxaanku idhaha iyo Sacuudi. Masaalix kalaa la isku laynayaa. Waxaa soo socoto in Laascaanoodna ay burburto oo Israa'iil ay duqayso, Hargeysana ay burburto, ay Turku duqayso baa soo socoto. Iyo maxaanku idhahaa nimankii Yamaneed oo ii sheeg magacoodii, Xuutiyiintii, waxaasoo dhan dalka Soomaaliya gacantuu ka saaray Xasan. Ninka u haysto inuu dal noo joogo, dal ma jiro. Xasan dalkii waa baabi'iyey. Dalkiina waa dalkaa ummadaha kale ay hadda ku dagaalamayaan: Turki, Sacuudi, maxaa lahay, qola Yamaniyiin ah, Yuhuud, hadday rabto Etoobiyaan. Dalkayay wakaa Xasan dalkuu maanta noo haya away? Waa kee? Waxa ka socda waad aragtaan. Meesha la yidhaaho wataa islaynayso, meesha la yidhaaho maxaan ku Koonfur Galbeed, Gedo, wakaa wuxuu ka sameynaya waa aragtaan. Horta dalkuu xukumo waqtigiisa ha dhamaadee, dalkuu xukumo waqtiga ka dhamaaday aaway? Waxay waxaasoo kale kasii daran, bulshada uu Xasan u dhaartay waxay u qaybsantaa shaqaale ama dad maamul ka tirsan, xoogsato, aqoon-yahano, ganacsato, dad masaakiina. Xasan masaakiintii la rabay dowladda inay garab istaagto oy garab u noqoto oy kor u soo qaado, waa waxa uu guryahoodii ka burburinayo wey, oo qaxinayo wey, oo homelesski uu ka dhigay wey, oo baabi'iyey wey Xasan. Waxyaalaha marka waktiga ha dhammaadee, wax uu ummaddan u hayay ma jiraan. Haddana wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo, ajnabi gacanta u geliyo oo Turkiga ka gata weliba. Haddaan intaa Xasan uga baxo inuu dalkan Soomaaliya uu qaar Yuhuud u geliyey, ceebtiisa ugu weyna ay noqotay iyadoo Soomaali maxaabiis isu haysatay inuu asagana uu ku dul damaashaado ay noqotay, masaakiintii uu garab istaagi lahaa guryaha uu ka burburiyey oo haddii aan guryaha dhulkoodii gatay ay noqoto. Turkiga niman la yidhaahaa waxaasoo dhan mas-uulka ah. Xasan yuu isku halaynhaya? Turki buu isku halaynaya. Waad arkaysaa midiyaad ka aragtay garab taaganta. Turkiga wayna khiyaantay. Waxay nagu soo gashay ayadoo waqtiga Sheekh Shariif, ayadoo dhibaato jirto oo gaajo jirto ayay noo imaadeen. Laakiin annaga waxaan u haysanay inay walaalnimo noogu imaadeen, islaamnimo noogu imaadeen, bini aadamnimo noogu imaadeen baan u haysanay. Laakiin hadda waxaa caddaatay Turkiga inay rabtay si ay dalka kusoo gasho ummadaha nooga ka mid may ahayn, waddamadii Soomaaliya ciidamada u dhisahayey, shaqaalaha mishaarka u siinhayey, dhisayey ka mid may ahayn. Xoogaa mucaawanada weliba aan ognahay oo waddamada Islaamka isu tegey lacag ka timid weliba ay waxay kusoo baxeen markii u horreysay bay Turkiga dalka kusoo galeen. Turkiga maxaan u leeyahay wayna khiyaameen? Hadday shalay Turki ka ahaan lahayd in isay sheegahayeen masaakiintii ay dhibaatada haysatay darteed ay noogu arxameen, noogu imaadeen, hadda Xasan waxay ku garabsiinayaan dad guryahoodii iyo cooshadahoodii iyo ku noolaa inuu barakaciyo oo dhibaateeyo. Hadda mindhay leeyihiin Turkiya? Shalay hadday arkayeen abaartii dadkay haysay, dadka hadda maanta ooyahayo oo bannaanka la dhigay oo waayeelka ah oo curyaanka ah oo umulaha ah oo agoonta ah, Turkiya ma aragtay miya hadda? Maxay Turkiya ka qabatay ta ayada? Hadda Turkiya indhihii shalay ay nagu aragtay away? Naxariistii shalay ay nagu aragtay away? Islaamnimada shalay nagu soo gurmatay away? Ma farqu haadaa wadaag? Farqi u dhexeeya maxay tahay? Mata maskiinkii shalay abaarta ay haysay oo Erdogan iyo gabadhiisa ay qaadqaadayeen iyo kuwa maanta guryahoodii lagu dumiyey, roobka bannaanka ku daahayo, maxay Turkiga indhahay shalay ku arkeen maanta xaggee jirtaa? Kuwa lagu duqeynayo diyaaradahoodii oo taangiyadoodii, baabuurtoodii qafleed lagu barakiciyey, ee Baydhabo lagu barakicinhayo, ee Gada lagu barakicinhayo, Turkiga indhaheeda xaggee jiraan? Hadday marka Turkiya ay dhab ka tahay oo shalay waxay noo sheegtay ay run tahay, maanta hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo awoodeedii baaba nagu abaarta hore Ilaahay baa noo keenay, xag Ilaahay masiibo noo dhacday ahayd. Laakiin mid ayada ay sababayso oo qof aan naxariisanayn oo lagu samaynahayo, ayadana ay garab ugu tahay baana haysato. Taas waxay noo caddaynaysaa Turkiya inay beenley tahay, inay na khiyaantay si ay dalka kusoo gasho ay rabtay. Xasanna ma dadkuu ka xigaa? Sababtay ugu gurmanaysa Xasan u garab taagan tahay maxay tahay? Waxay u garab taagan tahay waxay tahay Xasan nin xisaabtamaya ma ah, nin dalka u naxaya ma ah, nin dalkayga waxaan uma ogey dhahaya ma ah, intaan ma qaadan kartaa nin dhahaya ma ah, nin kula xisaabtamahaya ma ah. Waa ninkii ay rabeen bay heleen. Waxay heleen nin Soomaali ah oo oday ah oo magac ku yeeray oo shidaalkii dalka ayadoon baarlamaan la marin siinahayo.
Asagoon la xisaabtamin siinahayo, dhulkii siinahayo, asagoon la xisaabtamin siinahayo. Turkiga waxyaalaha marka caddaynaya inay cadow tahay oy xaasidiin tahay waxaa ka mid ah, waan ku dagannay, walaal baan moodaynay, inaysan walaal ahayn. Daliil waxa u ah, adeer, dhibkii shalay na haystoo noogu soo gurmatee mid lamida adinka iyo cidaad u garab siinaysaan baa nagu samaynaye, maanta ma aragtaan? Maxaa u arki laadiin? Waxaan tegey Turkiya, waxyaalaha yaabkaan soo arkay baa ka mid ah. Turkiyaan tegey, waxaan tegey dad faamilaan soo booqday, Turkiga ugu tegey. Waxaan tegey dad guryo ayaga ay leeyihiin oo gatay ku jiro, oo markay soconayaan kabala'aan soconaya, guryaha dhexdooda kabala'aan ku soconaya, oo faraha foodooda ku soconaya, oo xataa ilmihii yaraa lagu ababiyo la baray inay ciribsadaan markay soconayaan, saas dhahaan, lugba kor dhigaan, lugba kor dhigaan. Weelka haddii la dhighayo in tiish iyo wax laga hoos mariyo ma ahaane, saxanka aan la dhigi karin miiska. Waxaan idhi, maxaa dhacay? Waxaan maxay tahay? Waxay yidhaahdeen, hadduu koobkan aan miiska saarno uu qowdhaho, deriskaa soo baxay, gurigaa lagala cayrinaya. Haddii guryaha ayaa gatay, ogow. Haddii canuganaga uu hadlo, guriga waa lagala saaraya. Horta intay tagtay baa laga waraysanaya, Turki ma walaalaa mise waa cadow? Intay tagtay oo ku dhaxday oo guryaha samaysatay, xataa kuwii guryaha gatay yaan guryahoodii dib u gadan karin oo laba iib loo sameeyey. Hadday ayaga gadanayaan waa iib, haddii laga gadayna waa iib. Intooda ay shalay ku gateen looma ogola inay ku gataan. Horta Turkiga ciddii soo aragtay oo dhex tagtay yaan ka waraysa, laga waraysto. Turkiga shalay waxaan soo gaarnay inaan Erdogan sujuudda ugu ducayno markii inqilaabka ugu socday oo dhibaatada ay haysatay, sujuudda Ilaahay ugu barino. Haddana maanta waxay maraysaa inaan idhaahno sujuudda Ilahay ugu barino, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka awood badan oo ka hub badan inuu Ilaahay ku sallado oo asaga qabto. Maxaa yeelay waxaana la ku ciilayaa oo lagu burburinayaa oo lagu barakicinayaa oo lagula laynayaa awooddii Turkiya lagula laynaya, Erdogan awooddiisii baa lagula laynaya. Haddaan shalay ay dhab naga tahay oo anigaan ila hadlaya aan sujuudda Ilahay ugu baryay, maanta Ilahay waxaan ugu baryaynaa wax ayaga ka awood badan Ilahay inuu ku sallado, wax ayaga ka awood badan inuu Ilahay ku sallado. Waana khiyaaneen dalkayga, khiyaano kusoo galeen ummadeennada. Garoonka kuwa joogo, garoonka kuwa garoonka joogo, fiiriya dadka soo ula dhaqmaan Soomaalida. Garoonka Muqdishoa lagu gumaystaa dadka, yaa lagu gumaystaa. Idan Turkiga barasho wacan, waa nool lahay, dalkana annagaa leh. Ilaahayga aan shalay iin baryaynaa, haddaan iin baryaynaa, bilcagsi annagoo sidii kaga duwan baan iin baryaynaa, waana iska kin celinaynaa. Waxaan leenahay marka, waqtiga waa ugu yaryaafinayahay, waxaan leenahay Xasan barasho wacan, Turkiga barasho wacan, biidni illaahi waana waa iska dulqaadaynaa. Haddaan usoo noqdo su-aashii kusoo gabagabeeyo mucaaradka, wax mucaarad la yaama jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa mucaarada maanta, koox gaara ma aha. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war way caddaatay, Xasan iyo qorshihiisa wuu caddaaday. Waa waxaan hadda ka hadlaynay, dal gacan nooguma jiro. Waa wuxuu dadka gatoo siiyey iyo annagoo isu kaaya diray iyo rajo dambe soo soconin. Waqtigiisina waa dhammaaday. Hadda wuxuu raadinayo waa inuu xoog nagu qabsado oo sida ninka la yidhaaho waddamada qaarkood ay isu maamulaan noo maamulo ayuu u socdaa. Waxaan leenahay marka, qof walba intaad ka geysan karta ka geyso. Hal arrinna ogaada, Xasan wuxuu rabaa inuu ciidankii ummadda noo isticmaalo, annana ciidanka ummadda noo isticmaalayna. War kaloo jirana ma jiro. Waqti hadal way soo dhaaftay. Ninkii yaamba heli karo, ninkii irbad heli karo, ninkii taangi heli karo, ninkii aake heli karo, ninkii Xasan wixiise waa xoog, sharciga waa dhammaaday. Dee ha layska celiyo, ummadda fadhiga ha kacdo. Waa mahadsantihin.